Iyo qallooc iyo toosanaan, qiyaamada tuugadiiyo qumaati midkay rabtaan? Dadyow qaran iyo qabiil, qoomiyad calankuu qotomo, asxaab lagu qaybsamiyo qabyaalad midkaa rabtaan? Qoys qoys iyo kee midnimo quluubta ka raacsanoo isquursi iyo kee sinaan qormadan u yegleelateen? Qabyo iyo keebaa dhammays dalkaaga u quudhilay? Qoryi iyo keebaynu qalin quudkeenna ku raadsannaa? Qowl been iyo kee xaqiiq agteenna ku qiimo weyn? Quus iyo keebaan rajada innagu aan qaabillaa? Quus iyo keebaan rajada innagu aan qaabillaa? Dad yow, qodobadan lamaan midkii aynu qaadan layn hadduu yahay kaa qayaxan qaldane, wuxuu doonayaa waxaan qada dhaafsanayn inuu qaranka u rogaa. Dilaagan qisaasta mudan, dilaagan qisaasta mudan, dabkuna ku qaboobilaa halkaad soo qaban lahayd xigaal idinka u qarsho bulshay adigaa qarriban. Ee dad yow, qarixii dhacaba intaa qabanqaabisaan hadhowta ha qoomamoon. Bulshay qaradlahan wax wada qabsoo aan wada ognahay, haddaan qaarkeen la socon, barhkeen la qadhaabanayn, qabiilla la sheeganayn, miyo qasabuudhila? Haddaan qoomiyadnay dhaba waxaan kaa qaban karraa markay qowlkeenna iyo quluubteennu ay midtee qaraar innagoo ka siman, qof xumi cidna aanu noqon. Qodobkaa idhiyoo dhigaye, galbeed waa kaa qabow, galbeed waa kaa qabow. Qodaalka iyo beerihii iyo buug iyo qalin bay sitaan, quudkooday la soo baxaan, qudaar bay beerayaan, qaabkii noloshay fahmeen, rajay qabanqaabiyaan, rajay qabanqaabiyaanoo future qorshaynayaan. Barina waa kaa qarriban, qacdaa iyo waa baftaa, qamtaa iyo waa rasaas, qaxaa iyo waa hayaan, qayliyo waa muusannow, qaac iyo olol baa ka baxa, qof maydoo la soo sidiyo qiiriyo waynoo baroor. Qamiijigii odayadiyo barbaartii qalinka iyo intay qaataan tacliin filkood wax lu qaybsan layd, rasaas baa qaadato qubuurahan ay hurdaan.